أتينا ليعم الخير سويا. حبا وصلا يتجلى وبكل الود تحلى، عتق مغفرة جود من ربي عز وجل. حبا وصلا يتجلى وبكل الود تحلى، عتق مغفرة جود من ربي عز وجل. همسات رمضانية، نفحات إيمانية، في شهر الخير أتينا ليعم الخير سويا. همسات رمضانية، نفحات إيمانية، في شهر
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd asalaam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, raxmaddiisa ina siiyey bisha barakaysanee Ramadaanna kuwii uu soo gaadhsiiyey ka faa'iidaystay naga yeelay. Khayrkeega ayaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii baraarujinta bulshada bisha Ramadaan oo miskiidkeennan Jaamici Goodgoble inooga bilaabmay shalay oo Axad ahayd. Maanta waa muxaadaradii labaad. Waxaana ciwaankeedu uu yahay Ramadaan waa bishii ducada. Waxaana inoogu martiya madasha maanta sheekheenna waalidka Sheekh Xasan Khayre Dirir. Isaga ayaan insha Allahu tacaala wada dhegaysan doonaa, waanu soo wada dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan insha Allahu tacaala, sida horey baa loo iclaamiyey, aan kelmado kooban ee ka odhan doonaa ducada ama allabariga Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, iyo ducadu halka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ka joogto, qiimaha ducadu ay leedahay, shuruudda dacwadu ee baryadu ay leedahay ee qofka looga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya, ee shuruudda inuu la yimaado ay tahay, iyo aadaabta ducada qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya aadaabta looga baahan yahay. Walaalayaal, ducadu ama allabarigu Ilaahay subxaana wa tacaala oo la baryo waa nooc ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Bal ducadu waa min afdal alcibaadaat, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyada ayaa cibaadadiiya, waa cibaadadii lafteedii weeye. Marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa iyo dacfigiisa, taagdarradiisa, tamaryaridiisa marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhiganayo, qofkaasi waa qof la yimid addoonnimo iyo isdhiibid iyo hoggaansan iyo isdhuldhig la yimid weeye. Ducadu markaa waxay leedahay waxyaabo badan oo cibaadooyinka kale ayna lahayn ayay leedahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan isaga barino. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu inoo amray salaada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka kale ee tirada badan ayuu ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo amray. Waqaala rabbukum udcuunii. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: i barya, astajib lakum, waan niga ajiibaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan barino, isaguna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu inaga ajiibayo oo inaga aqbalayo baryadaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan barinay.
Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu marka ay baryaan oo si dhaba u baryaan oo shuruuddii baryada ay la yimaadaan iyo aadaabteedii, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaa kuma soo celiyo. Waxaa ka mid a ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo axaadiidta tilmaamaysa ee aadka u rajada badan ee qofka muslimkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo rajada badani ay galayso. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayh fayaruddahumaa sifraa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay ama Rabbigiin waa xayiyun kariim, waa alla xishood badan oo deeqsi ah. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markaa uu gacmaha taago oo Ilaahay subxaana wa tacaala u taago inuu gacmahaasoo madhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii auna ka aqbalin inuu Ilaahay ku soo cesho, Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoodaa. Saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa calaa dahri alardi min rajulin muslimin yadcu allaha bidacwa ilaa aataahu allahu iyaaha aw kafa canhu min assuu'i milaha maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Imaam Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray, qof muslima oo arlada dusheeda jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaa ma jiro. Haddii se uu jiro qof muslima oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo arlada dul jooga oo arlada dusheeda ku sugan, lab iyo dhidig ku doonaba ha noqdee, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaa hadduu jiro, Ilaahay baryadiisa uu siiyaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay ayuu Ilaahay siiyaa. Aw kafa canhu min asuu'i milaha, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey Ilaahay wuxuu kaga xijaabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa iyo baryadiisa gaashaana ugaga dhigaa balaayo iyo baas ku soo socday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xijaabaa. Maa lam yadcu biithmin, waa haddii auna qofkaasi aunan baryin dembi ama baryadiisu aynan ahayn yacni tuku ithmiho dembi ah. Hadduuna Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiisanaynin wax dembi ah, uuna ku alla baryaynin inuu maalan waxa weeyaan wax dembiya ku dhaco oo kale ama uu sameeyo, aw qatiicati raxim, ama raximka u jaro, haddayna ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa baryada waa ka aqbalaya, ama balaayo soo socota ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xijaabaya, ama wuxuu helayaa qofkaasi ducada abaalkeeda iyo ajirkeeda ayuu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu baryo Ilaahay uu ku jeclaadaa. Baryada bini aadamku waa isku nacaan, oo qofku markuu baryada badiyo oo su-aasha badiyo bini aadamku way nacaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo qofka uu baryada badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha uu ku celceliyo oo Ilaahay u yadaadumo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa jeclaanaya. Addoonkaasi wuxuu siyaadsanayaa darajuu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala siyaadsanaya, darajaa u kordhaysa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaanan Ilaahay subxaana wa tacaala baryin, Ilaahay barya la'aantuu ugu cadhoodaa. Ilaahay addoonka wuxuu ugu cadhoodaa inuunan baryin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad barido ayuu jecel yahay oo aad wax weydiisato oo addoonnimo aad muujiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala rabbinimo iyo awood aad u qirta weeye subxaana wa tacaala. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray, Sheikhulalbanina wuxuu yidhi xadiidku waa xadiid xasana. Marka baryadii bini aadamku ay isku nacayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka haddii uu baryi waayo Rabbi ugu cadhoonaya. Bini aadamkuna baryadii lafteediibuu bini aadamka ugu cadhoonaya. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku baryi waayo ayuu Rabbi ugu cadhoonaya. Wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu baryo. Bini aadamkuna baryada aad baryayso ayuu kugu nacayaa oo uu kaaga fogaanaya. Ducadu, walaalayaal, waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruuddaas Haddii qofka laga helo, oon wax ka mida sheegi doono insha Allahu tacaala, ducada qofka waa laga aqbalaya. Shuruudda ducada waxaa ka mid ah, shardiga koowaad waxa weeye, qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayay waa inuu yahay qof muwaxida oo Ilaahay cibaadada u badhax tiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada waa inuu u badhax tiro. Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryayana waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u saafi gareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiidu lqudsi: Man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkahu. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, qofka sameeya camal, camalkaana cid kale ila wadaajiya, cid kale camalkaa yani waxa weeyaan ila wadaajiya oo soo dhex geliya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isaga iyo camalkiisaba waan isku tuuraya. Ilaahay wuxuu doonayaa camal isaga loo saafigareeyo oo Ilaahay loo barax tiro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala doonaya. Marka qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baryayay waa inuu yahay qof muslima oo muwaxida oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani u hoggaansan, isla markaana baryada Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryaayo waa inuu Ilaahay u barax tiro. Baraxtiridda waxaa loola jeedaa waa inuunan cid kale ku soo darin. Hadduu Ilaahay cid kale isku ladho ama uu aaminsan yahayba waxa Ilaahay uuna bixiyo cid kale inay bixiso, hadduu aaminsan yahay wixii Ilaahay uuna uu bixinayey, hadduu cid kale weydiisanayo, dee markaa baryadii Ilaahay uma badhax tirin. Ilaahay iyo awliyada hadduu isku daro, ama Ilaahay maalan malaa'igta, ama Ilaahay iyo rususha hadduu isku daro, dee Ilaahay cibaadadii uma badhax tirin qofkaas. Ilaahay uma badhax tirin, cid kale ayuu ku soo daray. Waxa Ilaahay una bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, carruurta Ilaahay baa bixiya, cuudka Ilaahay baa bixiya. Wixii Ilaahay uu bixinayay hadduu cid kale u doonto oo cid kale weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uma badhax tirin. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan qofku inuu baryada Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tiro wey. Shardiga labaadna waxa weeye waa inuunan qofku waa inuunan ku ducaysanin biithmin wa qatiicati raximin, inuu raximka jaroo kale waa inuunan ku ducaysan. Baryadiisu waa aynan ahayn rixim goyn, inuu dembi ku dhaco, inuu wax dilo, inuu cid ku xadgudbo, inuu cid xaqeeda qaato. Ya haddii uu ku alla baryayaba Ilaahay cid kale diliddeeda inuu u fudaydiyo, ama xoolaheeda inuu dhaco u boobo, Ilaahay inuu u sahlo u sakhiro, ama riximka inuu gooyo. Haddii markaa ducadu ay nuucaa tahay, waxa weeyaan waxaa ka maqan shardi shuruuddii ka mid ah. Waa inaynan qofku waxa uu ku alla baryayo Ilaahay waa inaynay dembi ahayn, ama goyn uu riximka goynaayo iyo waa inay ahayn wuxuu ku alla baryayo. Imaam Muslim raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu soo saaray xadiidka Abi Hurayra uu ka warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin maa lam yastacjil. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay qofka waa ka aqbalayaa baryada haddii auna ku ducaysan dembi ama rixim goyntii, haddii auna ducada degdegsanin, Ilaahay waa ka aqbalaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen: mal isticjaal? Isticjaalku waa maxay? Yacni degdegsiga ducada la degdegsanayaa waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu odhanayaa: qad dacawtu falam ara yustajaabu lii. In badan baan Ilaahay baryayey, in badan baan gacmaha taagaayey, duca layga aqbalay maan arag. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Markaas baa qofkaas waxa ku dhacaya intuu ducadii degdegsado, marka uu raadkeedii ducadii waayo au Ilaahay baryaayey au arki waayo, ayaa wuxuu odhanayaa: in badan baan Ilaahay baryey. Kadibna ducadiibu waa joojinayaaba. Marka qofku waa inuuna ducada degdegsanin, ducada waa inuuna degdegsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaad bariday ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u bariday ee shuruuddeedii laga helay iyo aadaabteedii, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Marka waa inayna degdegsanin. Waxaa ka mid a shuruudda ducada, waxaa ka mid a inuu qofku ku ducaysto qalbi soo jeedo xaadira. Waa inuu ku ducaysto isagoo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryada ka aqbalayo. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray iyo Xaakimku, Sheekhulalbanina uu taxsiiniyey, xadiidka Abi Hurayra warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo yaqiinsan ajiibid, Ilaahay inuu ni ajiibayana idinkoo yaqiinsan. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam leeyahay: Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalayo baryada, Ilaahay inuu inaga aqbalayo idinkoo yaqiinsan. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Waxaanaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan ajiibaynin qofka haafilka ahee moogan, qofka haafilka ah ee moogan waxaana uu ku ducaysanayo ee maqan, qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa Ilaahay inuuna aqbalaynin ogaada. Ilaahay ma aqbalaya kaa baryadiisa, waayo qofkaasi qof soo jeeda maaha, qalbigiisiina xaadir maaha, waxaana uu ku ducaysanayana ma dhadhansanayo oo macno uma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni weynidiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa ayaa qalbigiisa ka maqan. Ducadu waxay iska noqotuun markaa wax caado ah oo uu iska caadaystay unbay noqonaysaa. Marka haddii ay sidaa tahay oo qofka qalbigiisiiba uu maqan yahay ounan xaadir ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala baryada ka aqbali maayo. Wuxuu rasuulku yidhi: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Marka qofka waa inuu qalbigiisii soo jeedo oo xaadir yahay. Adigoo maqan haddaad ducaysato, sida ducada maalan dadku inta badan la ducaysto, qofku isagoo maqan oo eegaya, yani maalan albaabada eegaya iyo daaqadaha, oo hadduu doono kabihii eegaaya ayuu ducaysanaya, farahan gacmahana kor buu taagaya, uu maqan yahay. Marka qofku inuu markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo in qalbigiisu soo jeeda weeye oo xaadir yahay, xaadir yahay, oo waxaan uu ku ducaysanayo uu macnihiisa la socdo oo uu macaansanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan qalbigiisa au ku weyn yahay oo uu aaminsan yahay baryada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalayo. Waxaa ka mid ah aadaab, waxaa ka mid ah shuruudda ducada, waxaa ka mid ah inuu qofku malaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka malaysanayo inuu wanaajiyo. Malahaad Ilaahay ka malaysanayso waa inaad wanaajiso. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xadiidu lqudsiga: ana cinda danni cabdii bi. Anigu waxaan ahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala kolba addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Waa inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malaysato, Ilaahay baryada inuu ka aqbalayo, Ilaahay towbada inuu ka aqbalayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa ajiibayo. Waa inaad malaysanayso malo wanaagsan, waa inaad Ilaahay ka malaysato, waa inaanad quusanin. Oo markaa quusashadu ka mid maaha sifaadka dadka wanaagsan ee saalixiinta ka mid maaha, laakiin dadka wanaagsani Ilaahay naxariistiisay rajeeyaan oo way quudareeyaan oo Ilaahay bay baryaan, wayna ka cabsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku nool yihiin markaa bayna alkhawfi waalrajaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo iyo rajayna uu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa rajaynayo dhexdooda waa inuu ku noolaado. Sida saxdiina waa saas weeye. Haddii xagga cabsidu ay badatana quusashaa imanaysa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa gaalada mooyaane cid kaloo ka quusatay ma jirto. Haddii uu qofku xagga rajada badiyana waxaa imanaysa qofku inuu gaboodfal sameeyo oo daacadii Ilaahay uu ku gaboodfalo oo uu inxiraafo, iyadna waa inxiraaf kale weeye. Dawaa'if badan oo muslimiinta ka mid ah oo magaca islaamka leh ayaa ku inxiraafay khawfka iyo rajaaga. Qolana waxay xoog xoog yacni ay xoogga saareen cabsida, markaas ba ay ku dhaceen quusashay ku dhaceen, wayna ku inxiraafeen. Qolana xaggii rajada ayay awoodda saareen oo iyaguna halkaa bay ku inxiraafeen. Waxaa la rabaa markaa qofku inuu labadaa garab ku duulo, bayna alkhawfi warajaa, bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo iyo rajayn Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa au rajaynayo. Waxaa ka mid ah shuruudda ducada, waxaa ka mid ah ee Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka baryada kaga aqbalayo in qofku waxa uu cunayo iyo wuxuu cabbaayo inuu xalaashado, wuxuu calooshiisa geynayo inuu qofku xalaashado. Waxa calooshaada ku jira waa inay xalaal yihiin. Haddii qofku markaa auna u aabba yeelayn waxa uu cunaayo iyo wuxuu cabbaayo, hadduuna u aabba yeelaynin, baryadiisa qofkaa la aqbali maayo, baryadiisa qofkaa la aqbali maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun dadka muttaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsada uunbuu Ilaahay wax ka aqbalaa, dadkaas buu Ilahay wax ka aqbalaa. Marka qofka taqigayna waxa weeyaan waa qofka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amrayna la yimiday, wixii Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna.
Waa qofka ka hadhay weeye. Kaas baa taqi la yidhaahdaa. Taqigu waa kaas, waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Dadka adqiyadii waa dadka Ilaahay jannada u diyaariyey. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Ilaahay dadkaas buu u diyaariyey, dadka adqiyada Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay nin buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, basaasan oo boodh leh oo gacmaha kor u taagaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya ayuu nebigu ka warramay sala Allahu alay wasalam, oo aanan baryada laga aqbalayn, wixii barya lagu aqbalayayna la yimid. Ninkaasi waxa weeye waa qof basaasan oo baahi ay ka muuqato. Waa marka koobaade, qof baahi iyo basaas ay ka muuqato oo haddana gacmaha kor u taagaya, aadaabtii ducadana uu la yimiday, daal iyo safarna uu ka muuqdaa, oo qofka safarka ah baryada waa laga aqbalaa, haddana gacmuhu kor u taagay. Waa aadaabta ducaday ka mid tahay gacmuhu kor loo taago. Ilaahay magaciisii buu ku baryayaa, wuxuu leey yaa Rabbi buu leeyahay. Markaas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wa matcamuhu xaraam, isagoo intaasba laga helay wixii waxa uu cunay ee calooshiisa uu geliyey waa xaaraan. Wa matcamuhu xaraam, matcamkiisu waa xaaraan, waxa uu cabbay waa xaaraan, waxa uu ku yani ku qadeeyey oo ku qureecday waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah? Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, sidee baryada looga aqbalaya qofka xaaraan ku qadeeye ku qureecday ee huga uu xidhan yahay iyo waxa uu cunay iyo waxa uu cabbay intuba ay xaaraan tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu baryaayo sidee looga aqbali buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shuruudda ducada waxaa ka mid a inaad xalaal cuntahay, inaad xalaasha cunto oo xalaal miirada tahay oo aad xaaraanta iska ilaaliso. Waxaan joognaa waqti aan loo aabba yeelaynin waxa la cunaayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aanan loo aabba yeelaynin, oo qofku keliya ay tahay una ku dadaalayo maxaad cuntaa, halkeed xoola ka keentaa, sideed lacag u samaysaa. Xeelad kastuu qofku samaynaya, wax kasta oo xeelad ah oo xoolaa uu ku heli lahaa, mu'aamaraad iyo been kasta ayuu samaynayaa, ribadii baa la xalaashanayaa, uma aabba yeelaya qofku. Markaas baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Ilaahayna wax ka qarsooni ma jiro, laa takhfa calayhi khaafiya. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro, Ilaahay lama xeeladayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid xeeladayn kartaa ma jirto. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhaqdhaqaaqiisa oo dhan buu Ilaahay og yahay, malaa'ig buu Ilaahay u xil saaray qoraayo qofku waxa uu samaynayo o dhan. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad samaynaysaan oo dhan bay ogyihiin buu Rabbi leeyahay, oo ay diiwaangelinayaan. Marka qofkii xaaraanta ka dhergey ee qalinkiisa dadka ku dhacay ama dan ummadeed dhacay ama tu gaarahoo dad leeyihiin dhacay ee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya ee gacmaha kor u taagay, muuna xishoonaynin. Waa inuu qofku xishoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka boqo. Marka baryada shuruuddeeda waxaa ka mid a inuu qofku wax xalaala cuna ayaa ka mid a. Shardiga lixaad waxa weeyaan inuu qofku ka fogaado inuu ducada ku xadgudbo. Waxaa jira xadgudub ducada lagu xadgudbaa jirta. See ducada loogu xadgudbayaa? Xadgudub waa inuuna qofku ducada ku xadgudbin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahay barya tadarucan, idinkoo isdhuldhigaya Ilaahay barya, idinkoo addoonnimo muujinaya, idinkoo baahi muujinaya, idinkoo dacfi iyo taagdarro muujinaya Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay baryayso, haddii aad yacni markaad Ilaahay baryayso aad u muuqato qof xoog badan oo waxba ayna ka maqnayn oo baryadu yacni muhiimad badan aynan agtaada ka lahayn, dee meel aadaabtii lamaad imanin iyo shuruuddii loo baahnaa baryada. Tadarucan yacni mutadarriciin mutadalliliin, idinkoo isdhuldhigaya oo addoonnimo muujinaya oo baahi iyo taagdarro muujinaya Ilaahay barya. Wa khufya, si sir ah oo hoosena Ilaahay subxaana wa tacaala u barya.
Waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala si sira u baryo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isagoon dhawaaqaynin, oon codka kor u qaadaynin, oon dadka ismaqashiinaynin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u baryo weye siran. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jeclo kuwa muctadiinta ee xadgudba. Maxaa lagu xadgudbayaa? Ducada iyo baryada kuwa ku xadgudba Ilaahay ma jeclo. Dadka baryada ku xadgudbaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Baryadu markaa waxay leedahay xadgudub. Waxay noo bayaaminaya markaa xadgudubkaas xadiidka Imaam Abu Daa'uud au ku soo saaray sunankiisa ee uu warinayo Sacd ibnu Abi Waqaas, yani can ibnin lisacd ibni Abi Waqaas, saxaabigii weynaa jaliilka ee Sacd ibni Abi Waqaas inan au dhalay ayaa xadiidka warinaya. Wuxuu yidhi: samicanii abi wa ana aquul allahuma inii as'aluka aljanna wa naciimaha wa bahjataha wakada wakada waacuudu bika min annaari wa salaasilaha wa aglaalaha wakada wakada. Aabbahay baa imaqlay buu yidhi, waa Sacd ibnu Abi Waqaase, anigoo ku ducaysanaya ducadan: allahuma innii asaluka aljanna, ilaah waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo nicmadeeda iyo quruxdeeda. Markaas waa jannada wixii yaallay oo ayuu tiriyey, iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan Ilaah ku weydiistay, oo waxyaabaha jannada yaalla ee Ilaahay subxaana wa tacaala ahlujannaha au ku jannaysiiya. Waxaa kaloo yidhi: waacuudu bika min annaar, ilaahu naar baan kaa magan galay, wa salaasilaha wa aqlaalaha wa kada wa kada, silsiladaheeda iyo xadhkaheeda iyo maxay, yacni waxyaabaha naarta yaalla ee Ilaahay ahlu naarka uu ku cadaabo oo Rabbi uu ku ciqaabo ayuu tiriyey markaa in badan oo ka mid a. Anoo markaa ducadaas sidaa ugu ducaysanaya ayuu aabbahay i maqlay buu yidhi. Markaas baa wuxuu yidhi: yaa bunay, inankaygiyow. Yaa bunay waa erey uu ku jiro yacni beerlaxawsi iyo naxariis ay ku jirta wey. Yaa abati iyo yaa bunaya iyo waa hadallo wanaagsan. Inankiisiibuu marka wuxu sheegaya. Waxaa ka muuqata markaa dee inuu u naseexaynayo oo inankiisii u tudhayo oo au tilmaamayo oo au tarbiyaynayo. Wuxuu yidhi: yaa bunay, innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan rasuulka Alle ka maqlay isagoo leh: sayakuunu qowmun yactaduuna fi dducaa, waxaa iman doona qole ku xadgudba ducada, qole ducada ku xadgudba ayaa iman doona. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digayaa buuhi aabbo, kuwaa uu rasuulku tilmaamay ee iman doona ee ducada ku xadgudbaaya inaad ka mid noqoto, kuwaa inaad ka mid noqotaan kaaga digaya. Markaas buu tilmaamay siduu Ilaahay u baryi lahaa. Wuxuu yidhi: innaka in ucdiita aljanna ucdiitahaa wamaa fiiha min alkhayr. Aabba, haddii janno lagu siiyo, dee janno iyo wixii ku jirayba waa lagu siiyey. Wain ucidta min annaari ucidta minha wamaa fiiha min ashar. Haddii naar lagaa badbaadiyena, naar haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyena, naar iyo wixii ku jirayba waa lagaa badbaadiyey. Marka waxaa kugu filan inaad tidhaahdo: allaahuma innii as'aluka aljanna, Ilaahu jannaan ku weydiistay, wa acuudu bika min annaar, inaad sidaa tidhahdaa kugu filan. Laakiin inaad jannadii tiriso oo aad tidhahdo Ilaah waxaan ku weydiistay jannada, xuuralcaynteeda, sharaabkeeda, biyaheeda, khamradeeda, haddaad inaad sidaa u tirisaa waa xadgudub buu leeyahay. Naartii oo kale inaad tidhahdo Ilaah waxaan kaa magan galay naar, oo aad naarta nuucyadeedii kala duwanaa aad sheeg sheegto, iyadna waa xadgudub buu leeyahay. Arrintaasi markaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay xadgudub, alictidaa fi ducaa wey. Waa inuu qofku marka ku ducaysto kelmadaha waaweyn ee jawaamiculkelimka: allahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Intaas baa qofka ku filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janno weydiisto, naarna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Arrintaas xadgudubku in badan bay dhacdaa. Marka maalan salaadaha taraawiixdoo kale, ducada la duceeyo oo kale, in badan baad waxaa arkaysaa xadgudub ducada lagu xadgudbayo. Ducooyinka si guud baa Qur-aanku inoo baraya: Allah rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, allahuma inii as'aluka alhuda watuqa walcafaafa walghina, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Yani waa ducooyin jaamica oo shaamila wey. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada markaa in sidaa loogu ducaysto.
Qur-aanku saas buu inoo barayaa, rabbanaa hab lanaa min aswaajina. Laakiin in markaa qoyskii la sii sheego oo aad tidhaahdo ilaahow waxa weeyaan ilaahow carruurta noo hagaaji, ubadka ilaahu noo toosi baa kugu filan. Laakiin haddaad sii tafsiiliso oo tidhaahdo ilaahu inamada noo toosi, hablaha noo toosi, hablaha waaweyn, hablaha yaryar, inamada waaweyn, kuwa yaryar, aad sidaa tidhaahdo, waa tacaddi, waa xadgudub. Ducadii baad ku xadgudbaysaa, xadgudub ducadii aad ku xadgudbaysaa. Macnaha tafsiil aan loo baahnayn baad la timiday. Marka xadgudubka ducada in la iska ilaaliyo ayaa shuruudda ka mida, oo aan lagu taxadiin oo aanan aad iyo aad loogu xadgudbin. Waxaa ka mid ah ducadu waxay leedahay oo shuruuddeeda ka mid ah qofku inuunan ducada kaga mashquulin waajib iyo faral, waa inuunan ducada kaga mashquulin. Haddii uu qofku baryaalkaa la fadhiisto oo salaadiina la aqiimo oo uu yidhaahdo ilaahay un baan baryaaye, dee ma dembi baan ku jiray, waxay noqonaysaa waa khalad. Waa inuu salaada galo, faralka waa inuu galo. Baryadaad ilaahay baryaysaa waajib kale ama faral kale waa inayna kaa mashquulinin. Waad garanaysaan qisadii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay, ninkii Jurayj ee salaada sunnaha ku jiray ee hooyadii u timid ee ay tidhi yaa Jurayj, Jurayjow. Markaas buu yidhi ma hooyaan ajiibaa mise salaadaan wataa? Markaasuu salaaddii iska watay, way ku celisay haddana. Markaas buu yidhi ilaa uu markaa isagu go'aan buu ku gaadhay inuu salaaddii wado. Hooyadii markuu ajiibi waayey way habaartay, markaa habaarkiina uu ku dhacay, waayo salaad sunna ayuu ku jiray, hooyadii inuu ajiibaana waajib saaran bay ahayd. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkaa markuu sharxayay wuxuu yidhi qaala alculamaau hada daliilu cala annahu kana asawaabu fii xaqihi ijaabatuha liannahu kana fi salaati naflin walistimraaru fiiha tatawucun laa waajibun, waijaabatu lummi wabaruhaa waajibun, wabiruhaa waajibun, waijaabatu lum wabiruhaa waajibun. Hooyada u ajiibo u baari sameeyaana waajib bay ahayd. Wa cuquuquhaa xaraam, inuu caaq ku noqdo oo au maqli waayaana xaaraan bay ahayd. Marka qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo, isagoo Ilaahay baryaayo, dee haddii salaaddii la aqiimo waa inuu dee salaaddii galo oo markaa salaaddii ayna ka mashquulinin. Shuruudda baryadu ay leedahay shuruudaha aan soo sheegnay ayaa ka mid ah. Waxaa jira markaa aadaab baa jirta, aadaabu ducaa. Baryadu aadaab bay leedahay iyo akhlaaq iyo dhaqan bay leedahay. Qofkuna inuu ilaaliyaa waajib ay tahay aadaabtaa qofku inuu ilaaliyo markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso. Waxaan ognahay adduunyadan aan joogno qofku marka uu doonaayo cid madaxa inuu tego, inuu maalan ra'iisul wasaraa addawla, ra'iisul wasaaraha inuu la kulmo, ama inuu madaxweynaha la kulmo, ama inuu wasiir la kulmo, qofkaasi qaabkaa ula kulmaayo ee uu qorshaynaya, qaabkaa ula kulmayo, hadalka halkaa uu ka bilaabayo, xataa sidaa u fadhiisanayo, labiska uu labisanayo, dadkaa xataa uu kaxaysanayo, intaba uu ka fikiraya, intaba uu ka fikiraya. Markuu hadha u tego ee u tego madaxweynaha u tego, haddii uu madaxweynaha ka rabo waxa uu ka doonayo, ma odhanayo markaaba, ma odhanayo madaxweyne waxaan kuugu imi doon kaa doonaya un ka bilaabi maayo, halkaa un ka bilaabi maayo. Laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo ka horreeya uu ka bilaabayo. Bini aadamkuna ammaantay jecel yihiin. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay miithaalka saru leeyahay. Ilaahay isagaa miithaalka sare leh, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa laguma shabaho, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Laakiin waxaan ula jeedaa rabbigii khaaliq ahaa markaad baryayso aadaabta lagaa rabaa waa nuucee. Haddii aadaabta aad kula kulmayso wasiir iyo madaxweyne ee ay tahay aadaab haddii aad la iman weydo, laga yaabo xataa shaqaaluhu inay meesha kaa saaraan oo ay kaa bixiyaan oo ay idhaahdaan brotokoolkii baad kharibtay ee waxbaa kaa dhiman, ay ku idhaahdaan. Ilaahay khaaliqa ahaa, rabbigii khaaliqa ahaa markaad hor taagan tahay ee aad baryayso, ma sidaa doonto unbaad u barya Ilaahay subxaana wa tacaala? Aadaabta waxaa ka mida walaalayaal oo ta koobaada, Qofku markuu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo, shuruuddii aan soo sheegnay qofka marka laga helo, ilaan shuruud baan soo sheegnay, shuruudu ducaa, ducadu shuruud bay leedaha nidhi. Shuruudda aan soo sheegnay marka qofka laga helo oo uu doono Ilaahay inuu baryo, waxaa laga rabaa marka koowaadba qofku Ilaahay khaaliq ah ee abuuray inuu ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu ku ammaanayaa? Ilaahay wuxuu ehelka u yahay ee Ilaahay u qalma ayuu ku ammaanayaa. Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu soo saaray xadiidka Fudaalata bnu Cubayd au warinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha ka mida fadhiya meel, isagoo iska fadhiya, ayaa waxa u soo galay, ayaa waxaa soo galay nin baa soo galay isagoo nebigu sal Allahu alay wasalam fadhiya. Marka ninkii baa salaad galay, salaaddii buu tukaday. Salaaddii markuu tukaday buu marka baryo bilaabay. Wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lii warxamnii, Ilaahay i naxariiso, Ilaahay i dembi dhaaf." Saas buu yidhi, wuu ducaystay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cajilta ayuha almusalli, waar kan tukanaya waa degdegtay, degdeg baad samaysay," buu yidhi. "Idaa sallayta faqacadta faxmad illaaha bima huwa ahluh." Markaad tukato oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, Ilaahay horta ku ammaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ehela u yahay ee Ilaahay u qalma, Ilaahay ku ammaan. Wasalli calaya, anigana igu salli. Markaad Ilaahay ammaanto, anigana igu salli. Uma adcu, kadibna ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa bari. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto ee wixii Ilaahay ehela u ahaa ee u suubaday ee u qalmaayay aad ku ammaanto eed aniga igu sallido, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala bari, buu yidhi. Marka ugu horraysaba waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa uu ku bilaabo. Ammaan maxaa ugu yar? Alxamdu lilaah baa ugu yar. Alxamdu lilaah baa ammaan ugu yar. Way ku filan tahay hadduu idhahdo qofku alxamdu lilaah. Salliga nebiga waa inaad raacaysa marka, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Markaa haddii aad baryo ammaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ammaanayso, aad Ilaahay magacdiisii ku barido, way ka sii wanaagsan tahay. Oo Ilaahay wuxuu ina amray inaan magacdiisa ku barino: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magac wanaagsan baan leehaye, magacdaa igu barya, magacdayda igu barya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay baryada ku aqbalo, waxyaabaha Ilaahay baryada ku aqbalo, aadaabta ducadana ee ka mida waxa weeye inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala magacdiisa ku baryo. Waa inaad tidhahda yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Ghafuur, yaa Tawaab. Markaad leedahay Ilaahu i naxariiso, Ilaahay i toobadkeen, ee Ilaahu toobada iga aqbal, Ilaahu i naxariiso, Ilaahu i dembi dhaaf, Ilaahu toobada iga aqbal. Markaad leedahay inaad tidhahda yaa Tawaab tub calay, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Ghafuur ikfir lii, yaa Tawaabu tub calaya. Waa inaad magacda Ilaahay subxaana wa tacaala ku barido. Markaad cadow oo kale aad habaarayso, magacda Ilaahay subxaana wa tacaala ee tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo awooddiisa waa inaad ku habaarta de, yaa Jabbaar, yaa Casiiz, yaa Qahaar waa inaad tidhaahdo. Markaad leedahay Ilaah cadowga naga qabo, adaa yaa Qahaar oo xoog badan oo awood badane, Ilaahu cadowga awoodda noo sheegtay Ilaahu naga qabo, yaa Raxmaan oo dhan maysidee. Waa inaad tidhahdo yaa Qahaar, yaa Jabbaar, yaa Casiiz, waa inaad tidhaahdo. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magac kasta oo magacaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida waa inaad meeshiisii dhigto, meeshii ku habboonayd waa inaad dhigto wey. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada, sidaan soo sheegnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano, nebigana inuu ku salliyo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu ducaa'in maxjuubun xataa tusalliya cala annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Duco kastiba maxjuubun wey, waa mid la xijaabayo oo aan laga aqbalayn oon la rafcinaynin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Waa inaad nebiga sala Allahu calayh wasalam aad ku sallido. Xadiidka Imaamu Tabraani ayaa soo saaray, Sheekhulalbaanina uu tasxiixiyey. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu qofku qiblada u jeesto. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, aadaabta baryada waxaa ka mid ah inaad qiblada u jeesato ayaa ka mid ah.
Waxaana taa tilmaamaya xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allaahu canh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii gaaladu ay isku soo habar wacdeen oo isku soo urursadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii aadka u tirada yaraa inay gacanta saaraan, oo rasuulka uu arkay ciidankii gaalada oo 1000 ah, asxaabtiisuna 300 ay yihiin iyo 19 ama 300 iyo dhowr iyo toban, nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga qibladu u jeestay. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey isagoo gacmaha kor u taagaya. Xagga qiblada intuu jeestuu gacmaha kor u taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryey. Marka qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo, waxa wanaagsan inuu xagga qiblada u jeesto, inaanad qiblada ka jeesanin ee aad xagga qiblada aad u jeesato ayaa aadaabta ka mida ducada. Waxaa ka mid a aadaabta ducada inaad gacmaha kor u qaaddo, gacmaha inaad kor u qaaddaa ka mid ah. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray oo saxiixa ah oo warinaya Salmaan Alfarisi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayiyun kariim, waa mid xishood badan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa xishood badan yahay, waana deeqsi. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha kor u taago iyagoo madhan inuu soo celiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoodaa. Marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsado wey, gacmaha Ilaahay u taago, waa inaad gacmaha taagto. Gacmaha marka kor baa loo taagayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryayso. Waxay taasi tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee inuu makhluuqan ka sarreeyay tilmaamaysaa, inuu Ilaahay makhluuqan au ka sarreeyo ayay tilmaamaysaa. Markaad leedahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, markaad leedahay Ilaahay marka la baryayo dhinacaana gacmaha looma jeediyo, sidana looma jeediyo, laakiin kor baa marka saas baa gacanta leedhaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana baad leedahay, gacmaha kor baad u taagaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada inaad ducada jasmisood goyso. Goyn waxaa loola jeedaa inaanad ducada ka dhigin wax haddaad waxaad Ilaahay baryayso, wax haddaad heshana fiican, haddaad weydana aan dhib kugu haynin oo kale. Nuucaa waa inayna u ekaanin. Hadday sidaa u ekaato dee umaba baahnidba, addoon Ilaahay u baahanba ma tiid. Waa inaad waxaad Ilaahay weydiisanayso aad goyso. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yaquulanna axadukum allahuma kfir lii in shi't, allahuma arxamnii in shi't, liyaczim ilmas'ala faina Allaha laa mukriha lahu. Walyaczim ilmas'ala, yacni masalada ha gooyo, ayuuna midkiin odhanin Ilaahow ii naxariisa haddaad doonto, Ilaahow ii dembi dhaaf haddaad doonto, ayuuna odhan. Masalada ha gooyo oo ha idhaahdo allaahuma arxamnii, allaahuma kfir lii ha idhaahdo, ha jaro oo ha gooyo, ha idhaahdo Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu iga tooba aqbal ha idhaahdo. Fa innahu laa mukriha lahu, Ilaahay cid qasabtaa ma jirto. Markaad leedahay Ilaahu haddaad doonto ii naxariiso, haddaad doonto, ma cid Ilaahay qasabtaa jirta? Cid Ilaahay qasabti ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha aad weydiisanayso su'aal go'an ha noqoto, su'aal go'an ha noqoto su-aashaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisanayso ee aad baryaysaa. Aadaabta ducada ayay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah aadaabta ducada atadaruc waalkhushuuc, inuu qofku isdhuldhigo oo ducada uu ku khushuuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa au rajeeyo oo au quudareeyo ayaa ka mid a. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay subxaana wa tacaala barya tadarucan, tadarucan, idinkoo Ilaahay isku dhuldhigaya, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo isku dhuldhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala barya. Marka isdhuldhigid baa la rabaa, inaad addoonnimadaada qirato, dacfigaaga iyo taagdarradaada aad qirato, Ilaahay inaad u baahan tahay aad qirato markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryayso. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada alictiraafu bidenb, inuu qofku qirto dembigiisa. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso waa inaad dembigaaga qirato, inaad dembiilo tahay ood Ilaahay caasiday oo daacadii Ilaahay aad ku gabad fashay Oo wuxuu Rabbi kaa reebay anaad sideedii uga wada tegin, waa inaad qirato, waa inaad qirato. Qofku hadduuna qiranin dembigiisa, hadduuna qiran gaboodfalkiisa, hadduuna qiranin, qofkaasi markaa dee ma garanayo baahida uu Ilaahay subxaana wa tacaala u qabo, ma garanayo weli. Aadaabta ducaday ka mid tahay inaad markaa aad la timaaddo taas. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ina baray. Ducooyinka lagu ducaysanayo ee waxaa ka mid a salaada ee qofka atixiyaadka ku ducaysto, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam ina baray: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim." Waa duca aad iyo aad u qaaliya weeye, oo ay tahay in si fiican qofku u dhadhansado oo u dhooxo macnaheeda. Macnaha ay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay ducadani oo qofka uu muujinayaa addoonnimuu muujinaya, inuu addoon yahay. Wuxuu muujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaguni dembiga dhaafo oo cid kaloo dhaafta ayna jirin. Wuxuu muujinayaa inuu dembiile yahay oo Ilaahay au caasiyey oo dulmi badan au galay buu qiranayaa. "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Adiga mooyaane Ilaahu cid kaloo dembigaa dhaaftina ma jirto. Dembi badan baan galay, dunuub badan iyo macaasi badan baan iska dhex dabaashay, waajibaad badan baan dayacay. Ilaahow, adiga unbaa dunuubtaa iga dhaafi kara, cid kaloo iga dhaafi karta ma jirto. Faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Waa alictiraaf bidembi wey, waa qirasha qofka uu dembiga qiranayo. Haddaanaad adigu naftaada xisaabin oonad ogaynba inaad dembi gashay, oonad ogayn inaad gabood fashay, maxaad Ilaahay weydiisanaysa? Waa inuu qofku marka naftiisa u xisaabiyo wey. "Rabbanaa dalamna anfusana, rabbanaa dalamna anfusana." Qur-aankaa ina baraya: Ilaahu naftaydii baan dulmiyey, naftaydii baan yani Ilaahu naftayada ayaan dulminay, Ilaah waan ku caasinay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa aadaabta ducada. Haddii uu qofku la yimaado aadaabta oo sideeda uu qofkaasi u ilaaliyo, shuruuddeedana u ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryada waa ka aqbalaya. Baryadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey Ilaahay ka hoojin maayo. Saddexuun mid ka mida wey, siduu nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, in baryada uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey inuu adduunyada ku arko oo Ilaahay tusaba wixii uu Ilaahay weydiistay, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala bale iyo baas iyo masaa'ib iyo dhib ku soo socotay Ilaahay uu kaga xijaabo, iyo arrinta saddexaad oo ah inuu abaal helo, ajir inuu helo. Marna Ilaahay kaa hoojin maayo. Laakiin waxyaabaha baryada baabi'iya waxaa ka mid a inuu qofku yidhahda in badan baan Ilaahay baryaynin, sida in badan oo Soomaalida ka mid a yidhaahdaan in la barta Ilaahay waan hoos joognay. Waa arrin yacni in la barta Ilaahay waan hoos joognay maxay noqonaysaa? Haddaad ula jeedda Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala caasidana, Ilaahay waxaan ku barannay Ilaahay inuu ciqaabo adduun iyo aakhiraba, oo adduunkana Ilaahay cidhiidhi geliyo, aakhirana cidhiidhi ka sii daran ay galayaan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay isku dhiiba ee Ilaahay hoggaansama ee addoon alla noqdana, Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa toosiyaa, qofkaasi waa barakoobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala taabaa lagu bartay Ilaah oo lagu yaqaana. Laakiin haddaad ula jeeddo wax kale, ama Ilaahay imisaan baryaynay, haddaad sidaa ula jeeddo waa quus wey. Quustuna waxay ka mid tahay waxay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kuwa baadiyoobay ee leexday uunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa unbaa ka quusta. Bishan Ramadaan ee barakaysan ee aan ku jirno, ama soonku guud ahaanba, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena in qofka baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Qofka saa'imkaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa u aqbalaa.
Baryada saa'imka Ilaahay ma celiyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: halaathu dacawaatin laa turaddu. Saddex baryo lama celiyo, saddex baryo lama celiyo. Saddex qof ama saddex nuuc oo dadka ka mid a oo Ilaahay baryey, Ilaahay baryadooda ma celiyo. Dacwatu lmadluum, qofka madluumka ee la dulmiyey ee xaqiisii la duudsiiyey, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryo Ilaahay ma celiyo. Ilaahay hadduu gacmaha kor taaga, Ilahay baryada oo ka aqbalaya. Madluumka waa laga aqbalaa baryada. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ah ee safarka ah kaana Ilaahay baryada waa ka aqbalaa. Ka saddexaad waxa weeyaan wa dacwatu saa'im, qofka soomanna Ilaahay baryada waa ka aqbalaa. Qofka soomanna Ilaahay subxaana wa tacaala baryada Ilaahay waa ka aqbalaa. Qofka saa'imka baryadu waxay leedahay waqtiyo lala eegto iyo furas lala eegto, awqaad bay leedahay gaar ah oo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo. Waxaa ka mid a iyo ducada qofka uu ducaysanayo fii waqti saxar, waqtiga suxuurta, marka la suxuuranayo, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku Ilaahay baryayo waqtigaas oo dadku ay hurdaan oo hurdada la macaansanayo oo dhulku jalag yahay oo shanqadh iyo muxuu ahaa wax hadal ah iyo cid arkaysa ayna jirin. Haddii au qofku Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waqtigaa u soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, Ilaahay baryada oo ka aqbalaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqtigaas ayaa dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo habeenkii soo nooleeyo, habeenkii salaad iyo duco iyo qiraa'at lqur'aan ku soo jiray, bay waqtigaana dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayeen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii marka baryada aad baryayso waqtiga gaarka aad tahay, Ilaahay baryadaa celin maayo. Sihaamu leyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u, waa kiilaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Sihaamu leyli laa tukhti, leebka habeenkii la gano ee meel lagu liishaamo ma seega buu leeyahay. Leebkaasi ama waxaa habeenka la ridayaa waa ducada iyo allabariga. Allabarigaad habeenkii allabarido waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ku og yahay, cid kaloo kaa warhaysa ayna jirin, ducadaa Ilaahay subxaana wa tacaala celin maayo, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynayaa oo ku soo ururinayaa mawduuca inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo aanu noqonno, oon Ilaahay si dhab ah Ilaahay u barino subxaana wa tacaala, Ilaahay si dhab ah aan u barino, ducadana shuruuddeedii aan la imanno iyo aadaabteedii. Markaas bay baryadu ay yeelanaysaa dhadhan, markaas bay yeelanaysaa macaan, markaas baa baryada raadkeedii aan arkaynaa. Waxaa maanta aan ognahay inay baryadu aad u badan tahay oo in badan Ilaahay la baryayo oo meel kasta Ilaahay laga baryayo oo baryadu ay isku baxday. Laakiin waxaan arkaynaa muslimiintu xaaladda ay ku sugan yihiin guud ahaan iyo dhibta muslimiinta haysata iyo mashaakilka jira. Ducada aadaabteedii iyo shuruuddeedii baa wax badan ay dhiman yihiin, wax badan ayaa dhiman. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilahay inuu naga dhigo kuwa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu naar ka xoreeyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa soonka aan soomannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo iyo cibaadaadka kale ee bisha Ramadaan ee barakaysan aan gudanayno. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.